Ma islaamba mise aabbahood bay gaalnimada ku raacayaan? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed. Haddaan su-aasha soo koobo, ilmuhu waxyaabaha qaarkood aabbihii buu ku raacaa, waxyaabaha qaarkoodna hooyadii, waxyaabaha qaarkoodna labada kolba kii islaamka ku raacaa. Haddii ilmuhu uu dhasho xagga nasabka qabiilka aabbihiibaa ayuu ku raacayaa, oo weligiiba ma sheegan karo nasabka hooyadii, iyuu sheeganayaa nasabkii aabbihii haddii la yaqaano. Waa haddii la yaqaano, haddaan la aqoonin dhib ma leh, magacunbaa loo bixin. Hadduu doono maaratay ka hooyadu waxay u doortay ayuunbaa loo bixin oo aabba looga dhigi. Laakiin mar haddii aabbihii la yaqaano, ma bannaana carruurta inaan cidaan aabbahood ahayn aabba looga dhigo. Waa xagga magac bixinta. Marka wuxuu ku abtirsanayaa aabbihii, xataa gaalba ha noqdee, ilay saxaabadu aabbayaashood gaalay ahaan jireen, aabbayaashoodna lama odhan aabbayaashiinii gaalada ahaa ka taga. Marka xagga nasabka ilmuhu ama aabbihii gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, waxaa loogu abtirinayaa xagga aabbihii. Haddii ilmaha hooyada dhashay ay addoon tahay nin leeyahay, ilmaha ay dhashay xorba ha noqdo oo ninka ka dhalay nin xoraba ha noqdee, ilmuhu addoon buu noqonaya, addoon buu noqonaya. Waa sababta aan sharciga islaamka aan laynoo ogolayn, isagoo qofku zina ka boqda mooyaane, ninka muslimka ahi gabadh addoonoo nin leeyahay, ama gaalad ha noqoto ama islaam ha noqotee, inuu guursado looma ogola. Maxaa yeelay carruurtiisa addooma ka noqonaysa. Carruurtu xaaskaa addoontaa ka dhalay ninkii addoonta lahaabay addoommo u noqonayaan. Marka gabadh aan xor ahayn ilmahay dhasho, hadduu doono qof xoriba ha dhalee, addoomay noqonayaan. Oo xagga xorriyadda ilmuhu wuxuu ku raacaa hooyadii. Maanta addooma ma jiraan, laakiin waa haddii ay dee jiraanba, ila way jiri jireen waanay jiri doonaan oo waa dhici kartaa inay mararka qaarkood jiraan, wallahu aclam. Waa qodob. Qodobka xagga marka laga hadlaayo diinta, ilmuhu wuxuu ku raacaa kolba kii muslina. Iminka hooye islaama iyo aabba gaala carruurtan kala dhalay, carruurtu maxay noqonaysaa? Muslim bay noqonayaan. Marka islaamnimada yay ku raacayaan? Kolba kii islaama. Hadduu aabbuhu islaam yahayna diintii islaamkee aabbahay qaadanayaan, hadday hooyadu muslim tahayna hooyada ayay islaamnimadii ka qaadanayaan. Marka carruurtan imanka waa muslim weeye. Qodobka kale, carruurta aan qaangaadhka ahayn tawxiidkay tawxiidsadaan ma ansaxayaa mise intay qaangaarayaan baa la sugayaa? Maya, wuu ansaxayaa. Qowlkooda muctamadkaa Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed, waa jumhuurulculamaae, ilmuhu mar hadduu yahay tamyiiz leeyahay, mar hadduu tamyiiz leeyahay oo uu caqli leeyahay oo uu wax kala garto, cirka iyo dhulka uu kala garto, wanaagga iyo xumaha kala garto, kaadida nijaasta iyo nijaaslaanta uu kala garto, marka uu intaa kala fahmo, hadduu tawxiidkii ku dhawaaqo oo uu islaamkii qaato, islaamkiisu waa ansaxayaa ilmaha, waana muslim baa loola macaamilayaa, wallahu aclam. Waana qowlka jumhuurulculamaa sida saddexdaa imaamba aan ka soo naqlinay. Su-aasha shanaad, masjidka aan lacag u ballan qaaday oo aan isugu qoray baa masaajidkii wuu hirgeli waayey. Masaajid UK laga dhisaya baan lacag u ballan qaaday dhowr boqol oo dollara ilaa $500. Lacagtii masaajidkii aan ku bixin lahaa lama dhisinoo dadkii lacagta soo ururin lahaa way kala tageen. Ballantaa ilaahayna waan galay. Sheekhow maxaan yeelaa? Weliba hooyaday oo joogta Soomaaliyana lacag baan u diroon ku idhi masaajid kaasi mar haddii uu ii suurtogeli waayo kan kale ku dar, meel kale ama masaajidka kale sida kaa aan bixiyo kale lacagtii ma gelin karaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Nacam, haa, waad gelin kartaa. Haddii masaajidkii aad lacagta ugu tala gashay ilaahay dartii lacagtii aad u bixin lahayd masaajidkii uu hirgeli waayey, ka kale hirgelaya ama Soomaaliya ama meel kale ku yaalla baad lacagtii u leexinaysaa. Ballantaa ilaahay aad la gashayna oofi. Axaadiis baa ku soo aroortay ilaahay dadku necabiyey inay ka mid tahay qofka alle u ballan qaada ee haddana ballantii kaga baxa. Sida ilaahay maaratay ballanta bini aadamka aada ula gasho loo oofiyo baa ilaahay ballantiisana loo oofiyaa. Wa awfuu maaratay bilcahdi ina alcahda kaana masuula. Cahdigii alla aad la gashayna oofiyo, nadarkii aad alle u nadartay ama aad ilaahay wejigiisa tiri masaajidkaasaan ku dhisayaa waa inaad oofisaa. Laakiin kii aad dhisi kari weyday mooye.
Mid kale ayaad lacagtii gelinaysaa oo tartiib tartiib ayaad isaga bixinaysaa. Wallahu aclam, wallahu aclam. Wiil yar oo walaalkay dhalay ayaa qur-aankii buu dhameeyey. Macallinka qur-aanka caruurta noogu dhigaa sida wiilkaasoo kale, berigii hore lo iyo waxaasaanu siin jiray. Hadda macallinkii wuxuu yidhi markuu qur-aankii ilmihii u dhameeyey, $500 ha laysiiyo. Anigana waxoogaa hadda waa iga taallaaye, sheekhow, horta qur-aanka marka carruurta loo dhameeyey in lacag laga bixiyo ma wax bannaan baa mise ma bannaana? Maxaan lacagtaa ka yeelaa? Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wasala allahuma calaa Maxamedi wacala ali Maxamed. Waxaad ka yeelaysaa macallimiinta qur-aanka inoo dhigta iyo culimada diinta gacanta ku haysa, haddii aynaan diinta ugu kaalmaynin, diinteennu way baaba'aysaa, diinteennu way baaba'aysaa. Wiilkan walaalkaa dhalay haddaad jaamacadda Harvard ama Stanford ama Oxford aad gelin lahayd lacag badan oo kumaan kun dollar ah, lacagta qofka Harvard iyo gala ee business ka barta, MBA oo kale, iska daa caafimaad iyo waxa ah, waa 100,000 oo dollar. Marka jaamacaadka qaaliga ah haddaynu ku bixinayno boqolaal kun oo dollar, Ilaahay kalaamkiisii waa qur-aankii Alle oo adduunka aad ku badbaadaysa, aakhirana ku badbaadayso, Ilaahay aad kula kulmayso, waajib ay tahay carruurteenna inaynu barro. Macallinkii loo qabtay ee dugsiga cidladaa fadhiyey ee nolosha mujtamaca xagga Ilaahay way sarraysaaye xaggeenna adduunyada hooseysa, macallinkii ku sabray markuu ilmihii 30kii qur-aanka uu xifdisiiyey, haddaan wax la siinin, sow macallimiintu ka tegi maayaan qur-aanka? Sow gaalo isugu bixi mayno? Sow diin la-aani dhici mayso? Dowladihii madaarista furi lahaa ee masaajidada wax ku bixin lahaa ee xadiiska iyo diinta kor yeeli lahaa, sow gaalo raac may noqonoo? Nidaamka gaalada iyo mashaariicda iyo taalooyinka iyo sistamyada gaalada sow kuma shaqeeyaan? Sow madarasadii ma dayacna? Sow qur-aankii ma dayacna? Sow xadiiskii ma dayacna? Sow fiqigii ma dayacna? Sow diintii ma dayacna? Haddii mujtamacu uu isagu diintii u guntan waayo oo Ilaahay dartii masaajidkii loo dhisi waayo oo madarasadii loo dhisi waayo oo macallinkii loo daryeeli waayo, sow diintii inaga baabi'i mayso? Sow diintii inaga baabi'i mayso? 500 inaad macallinkaa siisaa waajib bay kugu tahay. Wax ka weyn buu ilmihii baray, qur-aankuu baray, ilaa qiyaamuhusta dadka sii baraya. Waalidkiibaa qur-aanka ka maaratay markuu akhriyaba Ilaahay ajar uga qoraya, isagaa Ilaahay ajar uga qoraya, waa raxmad. Marka qur-aanka waxa weeyaan meesha aad joogtaanba, war hooya madaarista qur-aanka iyo macallimiinta, war hooya wax ku bixiya. War maantaa nooshihin, war maantaa jaanis haysataan, maalideydaan jaanis haysan baa iman doonta. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha kale ee sideedaad ama toddobaad, aabbo wiilkiisa eryaya oo ama 13 jira ama 14 jira, waa arrin qurbaha kusoo badanaysa, ayaa hooyooyinkii ina weydiinayaan. Wiilashu markay teenage noqdaan ee 10 ay gaaraan ilaa ay 18 gaaraan, waxa weeyaan waa marka ay ugu adag yihiin. Adolescent baa la dhaha, adolescent ama waxa la dhaha teenage. Teen macnaheedu waxa weeyaan waa maaratay waa 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Teenkaasaa waxaa loo bixiyey teenage, ilay noloshii waxay ku jiraan teenka ayay ku jiraan. Ilmuhu markuu wiil yahay ee teenage uu noqdo, hormoonkiisaa isbeddela, xiniyuu yeeshaa, timaha hoosaa ka soo baxa. Waxa weeyaan testosteronkii ayaa jidhkiisa ku soo bata, qoodh buu noqdaa ilmuhu, qoodh buu noqdaa, qoodh buu noqdaa. Marka jidhkiisaa ura, maskaxdiisa ayaa isbeddesha, wuxuu noqdaa ilaa awal sidii gabdhahoo kalu iska ahaa oo hormoonkiisu sida hormoonka gabdhahoo kalu lahaa, laakiin hormoonkii raganimada ee xiniyaha soo saarayey, ee shaarubaha iyo garhka soo saarayey, ee jidhkiisa nin ka dhigayey, ee xubintiisa taranka weyneynayey, ee urtiisa beddelayey, ee codkiisa beddelayey, ee maskaxdiisa beddelayey, ee muruq iyo xoogga u yeelayey, marka uu ilmaha ku yimaado teenage-ka, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu wuu isbeddelaa. Soomaalidu ma taqaano. Sidaa daraaddeed aabbayaasha qurbaha jooga ee carruurtoodu xaaladdaa ay galaan waa inay cilmi u yeeshaan, waa inay cilmiga teenage-ka akhriyaan. Ilmihii aabbihii haddii uu Uu afka ku taago ama hooyadii ku taago ama carruurtii ku taago, waa inuu aabbuhu ogaadaa ilmahan maskaxdiisu inaanay maskaxdii hore ahayn, in uu process ku jiro, caqligiisana weli 18, 19, 20 markuu gaaro ayuu wax fahmi doonaa. Caqlina ma leh, cisilkiisii iyo noloshiisina isbeddel baa ku dhacay. Marka labadaa qodob baa la doonayaa aabbuhu inuu fahmo. Sidaa daraaddeed hooyooyinka aabbayaasha la diriraya ee carruurta le guriga aan ka erinow, carruurtiina ha eriina. Waxaan carruurta ku yimi maaha wax iyagu ay khiyaar u leeyihiin, ee waa wax xagga caafimaadka iyo noloshooda oo dhan ay marayaan, waa wax ay marayaan. Sidaa daraaddeed aabbayaasha waxaanu leenahay carruurta guryaha ka eriina. Hooyooyinkana waxaanu leenahay ilmaha iyo aabbaha ha u kala dhex bixina ee gacanta ku qabta. Crime iyo crime. Marka in guriga uu dugsado oo reerkoodii uu la joogo waa shay daruuri ah. Ilahay idin barakeeye, waa shay daruuri ah. Sidaa daraaddeed carruurta ha la ilaaliyo, hooyooyinkuna ha ilaaliyaan, aabbayaashana ha ilaaliyaan. Wuu jiraa ilmo fare laga qaada oo intuu weynaaday carruurtii kale daroogo u keenaya, diin xumo u keenayo, aabbihii iyo hooyadii carruurtii ay hayeen fidnaynaya oo ay ka baqayaan in baruur qura ayaa baruuro qurmiso uu kaga dhigo. Qofka noocaasoo kalea aabbaha iyo hooyadu inay dhinac uga soo wada jeestaan si carruurtooda intii fiicnayd ay u badbaado iyana waa waajib. Marka kolba xaaladdu siday tahay ha la eego, wallahu aclam waxkam. Su-aasha sideedaad, nin iyo xaaskii oo isqaba ayaa waxay leedahay gabadhani, ninkii oo labaduba muslin ah ayaa gabadhii waxaa lagu arkay iyadoo kiniisadda qabatay, walciyaadu billaah, iyadoo kiniisadda qabatay. Ninkii gabadhii wuxuu ihi waa furayaa, maxay ka doontay kiniisadda? Gabadhiina markii la yidhi maxaad kiniisadda ka doontay, waxay tihi gabadhan ii shaqaysa ayaa kiristaana oo kiniisadda tagta. Marka waxaan gabadha doonaya axwaasheeda inaan soo ogaado, inaan axwaasheeda soo ogaado, laakiin anigu mana gaaloobin, diintaydiina kama shakiin, kiniisaddana uma tegin inaan kusoo cibaadaysto. Reerka noocaasa xidhiidhkoodu muxuu noqonayaa? Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Asalka qofku waa muslim, asalka qofku waa muslim. Asalkaana ilaa wax ka rara la helo qofku islaamnimadiisiibuu baaqi ku yihi. Gabadhani maadaama ay tiri muslim baan ahay, kiniisaddana uma tegin inaan Ilaahay ka gaaloobee, waxaan u tegey gabadhan ii shaqaysa inaan xaalkeeda soo ogaado. Kiniisaddana ay leedahay waan tagaa, miyay tagtaa mise anay been ii sheegtaa, miyay xaddaa mise waa qof quman? Xaaladeeda aniga igu ku saabsan baan soo ogaanaya bay tiri, ee kiniisadda uma tegin inaan Ilaahay kusoo caabudo. Waanan aaminsanay diinta kiniisadda lagu hayaa inay diinta islaamku ka fiican tahayoo haddaan kiniisad tago oon caqiid ahaan u tago inaan gaaloobayo. Ma gaaloobin, salaadiina kama tegin, qur-aankiina kuma gaaloobin. Sidaa daraaddeed mar hadday gabadhi sidaa tidhi, reerkii waa baaqi, meherkooduna waa isku baaqi, gabadhaasina waa gabadh muslimadahe, ha la soo dhoweeyo, shaydaankana ha la iska naaro. Su-aasha sagaalaad waa yahay, dad baa ku dheeldheela diinta social mediaha. Waxaad arkaysaa dad saxaabadii nebiga caayaya, Abu Hureyre ay caayayaan, saxaabada qaar baa waa beenaalayaal, nebigay aflagaadeynayaan sala allahu alay wasalam, xadiiskay aflagaadeynayaan oo axaadiistii Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo ilaa Nebi Maxamed laga wariyey, saxaabadu cadaaladooda ku wariyeen, taabiciintii ka warisay, taabici taabiciintii, kutubtii lagu qoray sanadka lahayd ayay durayaan. Waxay leeyihiin axaadiistan waxba kama jiraan. Warar gaal qoray oo 2000 oo sano iyo 4, 3000 oo sano ka hor ay qoreen falaasifadii ay qoreenna, Aristotelyana way qadisayaan oo waxay leeyihiin aqoon baa ku jirta. Waxaa kaloo dadkaasi aaminsan yihiin muslimiinta dibdhaca ku dhacay inay diinta u sabab tahay, maadaama ay muslimiin yihiin oo diintan ay haystaan in dib u dhucu ugu yimi. Waxay ku dheeldheelaan qeybka, waxay ku dheeldheelaan qabriga, waxay ku dheeldheelaan Ilaahay, subxaana Allah. Dadka noocaas oo kale ah xaalkoodu muxuu noqonayaa, sheekhow? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Diintu waa caqiido, Ilaahay inaad rumayso, rusushiisa, malaa'igta Ilaahay, kutubtiisa, maalinta aakhiro, qeybka, sharka iyo khayrka. Arkaanuliimaan bay ka mid tahay an tuuminuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Arkaanta islaamkuna waxa weeyaan waa an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, Wa tuqiimu salaa wa tu'ti zakaa wa tasuumu Ramadaan wa taxuja albeyt. Diinta inteeda kalena, Qur-aanka iyo sunnadii nebiga iyo dhowrsanaanta saxaabada iyo waxaasoo dhamina waxay ka mid yihiin Ilaahay diintiisii. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Cidda Ilaahay shacaa'irtiisa weyneysa maxay ka mid tahay? Quluubta cabsideeday ka mid tahay. Dadka noocan oo kale ah xilligii nebigay joogeen, waa munaafiqiin. Qofku wuu gaaloobayaa hadduu ambiyada caayo, rususha caayo, malaa'igta caayo, Ilaahay caayo, kutubtiisa caayo, nusuusta axaadiista iyo Qur'aanka sidii saxaabada iyo culimmada islaamku ijmaac ahaan ay u fahmeen si khaldan oo aan ahayn hadduu u fasiro, isagoo u badrheerhaya siduu muslimiinta diintooda uga fasahadiyo, qofkaasi gaal buu noqonayaa. Saxaabadu markay aadeen qaswatu Tabuuk, nimankii munaafiqiintii la socday rasuulka, ciidanku 30,000 buu ahaa, ayaa wiil yaroo saxaabiya maqlay iyagoo isku leh nimanka quraada ah ee Qur-aanka xifdisan ee Nebi Maxamed Qur-aanka xifdisiyey saxaabadiisa kuwa ugu muhiimsan, ridwaanullahi calayhim, sala Allahu calaa Maxamedin, waxa weeyaan hum arqabu butuuna, maaratay yanihi markay cunto noqoto waxa weeyaan iyagaa maaratay ugu cunto jecel waayahay, wa ajbanu liqaa'a, marka col lala kulmana iyagaa ugu orod badan. Wiilkii yaraa baa nebiga u sheegay oo yidhi hebel iyo hebel waxaasay lahaayeen. Markaasaa nebigii baa u yeedhay, maxaa tidhaahdeen? Markaasay way dhaarteen oo waxay yidhahdeen waanu iska kaftamaynayoo Ilaahay Qur-aan buu kusoo dejiyey. Waxaa la yidhi: "Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Warma Ilaahay iyo rusushiisa iyo aayaadka Alle iyo diinta Alle miyaa ku dheeldheelayseen? Qad kafartum bacda iimaanikum, markaa iimaan yeelateen ka gadaal waa gaalowdeen buu Ilahay yidhi, waa gaalowdeen. Laa tactadiruu baa la yidhi, ha cudur daaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, markii yani cudurdaar idiin noqon mayso, waanu ciyaarayn. Lidaalika dadka ku ciyaara ama wax ka sheega saxaabada ridwaanullahi calayhim ama Qur-aanka ama muqadasaadka, waxaanu leenahay waryaadhaheen, gaaladii hore caddaydba ee satellite-ka dayaxa gaadhay gaalnimun bay la yuururaane, war gaalada ha ku biirine, war diintiina haysta, diintiina haysta oo Ilaahay ka xishooda oo maxaan ku dhahdaa maalinta qiyaame idinkoo xujadii laydinku ogay oo ummaddii Nebi Maxameda oo aabba iyo hooyo muslimiina ay idin dhaleen, waar diinta maaratay ha kala bixina, maaratay yani diinta ha kala bixina naftiina oo naftiina halaagina oo cadaab iyo ciqaab naftiina ha u bandhigina. Su-aasha 10aad: ma bannaan tahay in Qur-aanka luuqad kale inta loo rogo, ama English laga dhigo ama Soomaali ama Amxaari ama af Oromo inta laga dhigo, dabeedna Qur-aankaas af Soomaaliga loo rogay ama luuqada kale loo rogay in la akhristo, ajar mise ma laga helayaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi llahina istafaa. Umuurta noocaasi waa laba umuurood. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey luuqada Carabiga, Qur-aankuna waa mucjis. Gaaladana waxaa lagu yidhi Qur-aan la kaalaya, haddii kale Ilaahay rumeeya. Way keeni kari waayeen. Ilahay wuxuu yihi fa'tuu biaaya baa la yidhi, aayad la kaalaya. Mar kale Ilahay wuxuu ku yidhi maaratay Suurat Lbaqara maaratay aayaad ka mid ah: fain lam tafcaluu, haddii aydan Qur-aan keeni karin, walan tafcaluu, samayn maysaane, fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara, ka baqda naar lagu hurinaayo dad iyo dhagxaan. Naarta bitrool waxaa u noqonaya hilibka dadka iyo dhagaxa aynu aragnay aanu dabkuba karin baa naarta qiyaamaha iman doonta Ilaahay uga dhigayaa maaratay bitrool, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed Qur-aanka waa mucjis aanay cidila iman karin. Luqada Carabiga qofka muuminka ahi inuu barto ama muslimka ahi baana waajib ku ah, iyadaa lagu tukadaa oo faatixada iyo suwarka lagu akhriyaa. Marka Qur-aanka luuqada Carabiga Ilahay baa ku doortay, waana kalaamkiisii. Haddii aad akhridana Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Marka Qur-aanka in luuqo kale loo bedelo oo luuqadaa kale lagu tukado ama lagu cibaadaysto oo sidii Qur-aanka inta loo akhriyo ajar Ilaahay kaaga qorayo ma jirto. Arrintaasina waa baadil. Waxaa soo haray oo qura Qur-aanka haddii luuqo kale inta lagu tarjumo si macnihiisa aad u fahanto aayaadka waa lagu ogoli, leanna qofka Ingiriis ku hadlaya, anigu hadda af Soomaali baan idinkula hadlaya, diintii maxaan idinku soo gudbinaya? Anoo aayaddii akhriyaya baan af Soomaali idinku bedelaya, sidaa waa la ogoli. Laakiin markay Qur-aanka akhriskiisa noqoto salaad, markay noqoto taraawiix, markay noqoto qiraa'ada Qur-aanka, markay noqoto qof lagu akhriyayo, Qur-aanka asalkiisii baa la ilaalinayaa. Marka wuxuunbaa loo bedeli karaa luuqo Macnaheeda lagu fahmayo. Laakiin Qur'aanku sidiisuu Qur'aan u ahaanayaa. Ilaahay baa yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra", annagaa Qur'aanka soo dejinnay, "wa innaa lahu la xaafiduun", ilaa qiyaamahana annagaa ilaalinayna, ilaa Ilaahay markuu Qur'aanka rafcin doono ee gaaladu adduunka isugu hadho ee qiyaamu saaca maarata ay dhici doonto inta ka horreysa. Wallahu aclam. Waayahay, nin ayaan keenay anoo qurbaha jooga, kadibna nin kalean guursaday. Marka nin dowladdu iima ogola maadaama aan dalka nin keenay inaan nin kale guursado, ninkii mooyaane. Ninkaa aan keenay sharci ahaan baan u keenay, kadibna sidaasuu dee magaalada isaga galo, ninkaygii muhayn ile qaraabadu wayse soo dhoofiyaano, nin nin yaxba isku soo dhoofiyaan. Marka beri dambaan nin kale guursaday, ile gabadh baan ahaye. Ninkii aan guursadayna dowladdaanu la tegey oo waxaan ku idhi: "Ninkani waa ninkaygiioo shareecada Islaamku igu qabaa, annagu Muslim baanu nahay, carruurtanna isagaa iga dhalay, gurigana waanu ku wada nool nahay, biilka carruurtana waanu wada bixinaa, maxaa naga khaldan?" Dowladdii waxay tiri: "Waxba idinkama khaldanaa," leanna qurbaha dadku ma fahansanaa. Labada qof ee xidhiidhka leh, dowladahan cilmaaniyiinta aynu la noolayna soo dhaweysay, haddii kiniisadda ay isku guursataan, xagga qaanuunkooda systemka waa la isku kin qoraya. Laakiin qof labada qof een doonahayn in systemka la isku qoro waxay isku qabi karaan diintooda Hunduuska, diinta Islaamka, diimaha kale Yuhuudda. Hadday doonaan waxa loo yaqaano civil partner bay saxeexayaano, maaratay girlfriendka iyo boyfriendkooda qaar baa maaratay loo ictibaariyaa inuu guur yahay haddii muddo intaa leega ay wada joogaan oo carruurna isu leeyihiin, way isku dhexlayaan hadhow. Marka dowladdu iyadu ma kala jecla inaad kiniisad isku guursatiyo inaad ka qaanuunkooda berigii hore waafaqsan ayuunbaa inta kiniisaddii waxay dheer tahay in laysku kiin diiwaangelinayo. Marka waxay leedahay gabadhii carruurtayadii iyo waxayagii o dhami waa noo sax, dowladdiina guurkayagii islaamnimaday noo aqoonsanta. Haddaba maxay gabadhani weydiinaysaa? Waxay weydiinaysaa maadaama ninkani aanu systemka igaga qorayn, iyadoo dowladda ogtahay inuu ila degan yahay dee ninkaygii yaho shareecada Islaamku aan ku guursaday, hee lacag bay weli siisaa dowladdu ilmahayga, oo ilmo kastoon systemka aabbuhu kaga qorayn dee lacag baa la siiyaa. Marka lacagtaasoo dowladdu ay iyadu iskeedii siisay, ninkaygiina ogyahay anna aan ogahay, dowladduna og tahay, ma qaataa? Haa, waad qaadanaysaa, wax dhibaataa male. Carruurtaadu mar hadday adigu xoolo aana doonan ay carruurtaada dowladdu iska siinayso oo ay ku caawinayso, wax dhibaataa male. Rasuulka Cumar ibnu Khadaab buu lacag siiyey, wuu diiday. Cumarow qaada buu yidhi. Wuxuu yihi: "Maalka Ilaahay, bimaa aataaka Allahu min hada maaratay maal, wixii Ilaahay maalkan uu ku siiyo, min kayri su'aalin walaa ishraaf, adigoon su'aal la iman, tasharufna samaynoo aan odhan waxa lay siiyo, wixii Ilaahay ku siiyo fatamawal," buu ihi, "maal ka dhigo oo iska qaada," buu ihi, maaratay hanii'an mari'a. Sidaa daraaddeed maadaama caydh iyo xoolo beena oo aad cid ka keentaani jirin, reerkii xaaskaagii iyo ninkaagiina aa wada degantihin, dowladduna kugu og tahay, dowladdii lacag dheeraada carruurtaadii siisay, iska qaado, xalaal bay ku tahay. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha 12aad, Sheekh, mobilkayga aadaan baa iigu diiwaan gashan. Aadaankaasi meel walba wuu ku soo dhacaa, anoo mar suuqa maraya, anoo kolba meel maraya buu aadaankii soo dhacaa. Marka waan iska demiyaa, ila mar shir baan ku jiraa, mar bas baan la socdaa, mar haddaan doono masquul baan ku jiraa, aadaankii waan demiyaa. Arrintaa bal ka warran, aadaankaa alamkay ahee igu soo dhacayana bal ka warran. Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aadaanka salaada subax ku kicinaya ama salaadaha duhur iyo casar iyo ee wakhtigii salaada ku xasuusinaya, aad mobilkaagana u gelisay inuu salaaddii ku xasuusiyo, waa wax wanaagsan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: "Waman yucadim shacaa'ir Allah", qofka Ilaahay shaciirooyinkiisa weyneeya, fa innaha min taqwa alquluub, Ilahay cabsidiisay ka mid tahay quluubta. Amaa salaadaha xilliga aanay joogin in dadka qaar marka lasoo waco ay ringtoonkooda ka dhigtaan Qur'aan ama xadiis ama wax Ilaahay aanu ogolayn in lagu dheeldheelo, ma bannaana, ma bannaana. Ringtoonkaaga weligaa ha ka dhigin Qur'aan, hana ka dhigin yani maaratay shay Ilaahay iska leeyahay, hana ka dhigin aadaan. Aadaanku wax lagu dheeldheele maaha, waa Ilaahay kalaamkiisii, waa cibaado, waa dikrigii Ilaahay, waa dikrigii Ilaahay. Marka iska ilaali. Waxaad alaamka ka dhigan kartaa oo qura salaada subax si ay alamkii aadaankii uu kuu kiciyo.
Ama salaadaha kale marka uu aadaanka soo dhaco inaad demisana wax dhibaatii kuma sugnaa, leanna aadaanka rasmiga ee masaajidka ayaa la ajiibaa oo wixii aadaanku uu yidhahdaba laga daba yidhahdaa. Laakiin aadaankan adigu aad samaysatay ee mobilka kugu jira xukunkaa male. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha kale waxay leedahay 13aad, sunniyaha oo la xiiro. Gabdhaha qaar baa sunniyahay dhuudhuubaana way xiiraan, muxuu xukunka islaamku ka qabaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Sharciga islaamku ma ogola in sunniyaha la xiiro iyo ilkaha in la qorqoro, midna ma ogola. Rasuulku wuxuu yidhi: lacana allaahu annaamisaat, ilaahay wuxuu nacdalay dumarka sunniyaha qora, iyo walmutanamisaat, kuwa loo qoraayo. Midna koofeerkay haysataa iyadaa qoraysa, midna waa ta loo qoraya, labadaba ilahay waa nacdalay. Walmutafallijaat, kuwa ilkaha intay u tagaan dhentiiska ilkaha soo yaryareeya ee fanaxda isu yeela, maaratay, lilxusni, si ay u qurux bataan. Almuqayiraati likhalqihina, kuwa khalqiga ilaahay iyagoo qurxiyey ilaahay bedelaya, ee sunnihii ilaahay siduu sameeyey, ilkeedii siduu sameeyey intay qoonsato iyadu qurux kale ka dhigaysa, ilahay baa nacdalay, walciyaadu billah. Lama ogola, lama ogola. Waxaan la ogolayn alwaasilaat, kuwa timahooda tima ku kaba iyo kuwa shaqada qabanayaba. Almutarajilaat, kuwa saraawiisha gashanaya, dharka ragga gashanaya. Almutarajilaatu min annisaa, kuwa ragga dharka ragga xidha ee sida ragga maaratay u labista, ilahay waa nacdalay. Waalmukhanisiina maaratay min alrijaal, kuwa dumarka iska dhigaya ragga ana ee maxaan ku dhahdaa kariimka dumarka marsada, ee codka maaratay dumarka isu yeela, ee maryihii dumarka, ee sida dumarka u socda, mukhanis baa la dhaha, walciyaadu billah. Yani dumar buu iska dhigaya isagoo nina, kuwaana ilahay waa nacdalay, walciyaadu billah. Almutashabihiina birijaali maaratay min annisa, waxaasoo dhan waxyaabaa la nacdalay. Waxaa laga soo reebay qofku oogadiisa, jidhkiisa wixii dhakhtar uu kula taliyo. Matalan qofka ilkihiisa ilka dheeraadaa ku jira, ama ilkihiisaa xun, ama ilkihiisaa dhibaata ku jirta, haddaanu dhakhtar ka shaqayn waa loo xidhay, ilkihiisii baa la hagaajiyey, dibnihiisii iyo afkiisii baa maaratay ayaa loo hagaajiyey. Ila hadday ilkuhu ciridkii qaar badan yihiin oo qaar ziyaadihii ku jiraan, hadhow caafimaadkaaga dhibaata maaratay u imanaysa. Wixii dhakhtar uu sidaa uu kugula taliyo, ama maxaan ku dhahdaa maaratay indhihii qofka baa qaliin lagu sameeyey. Dadka matalan indho yartoo kale ee China iyo waxaa jira dad aan indhaba ku dhalan oo dhakhtarkii uu yidhaahdo indhihii dib ha loo hagaajiyo. Marka wixii dhakhtar ah ama xanuun maaratay ah ee indhii laga qabanayo ama ilkii laga qabanayo, ama maxaan ku dhahdaa qof faruur leh oo faruurtii loo hagaajinayo, waxaasoo dhami dhakhtar khuseeya waa la ogolyahy. In Allaha jamiilun yuxibu ljimaal. Laakiin waxyaabaha tarafka ah ee taqyiirka ilaahay wixii uu ku siiyey kolba maaratay dumarka xunxun ee maxaan ku dhahdaa modelka ahee 10 jeer bay jirkooda bedelaan, naasahooday qalaan, dibnahooday qalaan, oogadooday qalaan, yacni kolba sibay soo ekaysiiyaan. Filinkan markay jilaysay saasay u ekayd, filin kalena saasay u ekayd, filin kalena saasay u ekayd. Waxaasi waa camalka gaalada, waana camalka shaydaanka. Ilahay haynaga badbaadiyo, lamana ogola. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha kale waxay leedahay, nin baan lahaa, caruurna wuu iga dhalay, dhulkii buu tegey, gabadh kaluu guursaday, waa uu soo noqday, qalbigay jabay, ninkii gurigii baan ka saaray, caruurtiisana waxbuu siiyaayo dowladdu ugu xukuntay. Ifur baan ku isna waa diiday, gurigana anaa ka saaray, hinaasahaasaan igu kalifay inaan warqadaydii weydiisto. Sheekhow, ma la ogol yahay? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxaa fiican gabadha waxaan weydiiyey wax kaloo dembi ninkan ma galay, ma nin xunbaa, carruurta mau xun yahay, adiga ma kuu xun yahay, diintiisa mau xun yahay, dhaqankaaga mau xun yahay? Maya bay tiri. Carruurtiisa uma xuma, aniga ima xuma inuu ila guursaday mooyaane, diintiisu ma xuma, shaqadiisu ma xuma, caawimadiisu ma xuma, waa nin boqolaa, laakiin anaa qalbigii ka jabay mar hadduu naa kala guursaday waan eriyey. Marka waxaan leenahay ilaahay ha ku barakeeyo. Ka warran nafsiga ninka ah, waxaanuu sameeyey ilahay baa u baneeyey, ilahay baa u baneeyey subxaana wa tacaala. Hadduu ku og yahay inaad yani waalanayso ama wareereyso, inuu ku ilaaliyaaba hedo. Dee dumarka qaar baa maaratay maskaxdoodu isdhaafaba, ninkuna waa inuu gabadha yacnihii uu hoos uga warhayaa. Ilaahayse haddii maaragtay uu gabadh kale oo qadaha ilaahay iyo qadarkiisa u xukmanayd sida ilaahay adba kuugu xukumay ilaahay uu isu geeyey, ninkaaga hayso. Ubadkanaad leedahay waan ka eriyey, berri bay wiilal noqonayaan, berri bay midiye qaadanayaan, daroogay kaa baranayaan, Dhibka adiga aad ninka aabbahood u geysatay iyagaa dhibku gaaraya. Macnaha guurka lagama qaado oo qura ninkii naag buu guursaday. Ninka waxaa la eegaa carruurtaa la eegaa, gurigaa la eegaa, wuxuu ku tarayaa la eegaa, ubadkaagaa la eegaa, inantaadaa la eegaa, sharaftaa la eegaa, qoyskaa la eegaa, aabbaha iyo hooyadaa iyo halkaad ka soo jeeday baa la eegaa, aabbihii iyo hooyadii baa la eegaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta markay waxoogaa qurbaa caano iyo guri gaala siisay ay galeen oo xorriyad ay dareemeen, waxa weeyaan noloshooda iyagaa burburiya in badan oo ka midi, in badan oo ka midana aabbayaashaa burburiya, aabbayaashaa burburiya. In badan oo ka midana gabadhii caqligeedii yani maaratay hinaasihii waxay iska dhigaysaa yani maaratay. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ninkeedii way ammaantay, ammaantaas ninkaaga ku soo cesho. Haddaad maanta kala tagtaan kolliba nin waad u baahanaysaa, carruurtanaad haysatana aabba kale adoo aabbahood ka eriyey nafsigoodu wuu ku heli doonaa. Wiilashaad dhashay iyo ninku ma heshiin doonaan. Rag baa maanta xunxunoo gabdho badanoo waxaanu aragnay intay aabbayaashood carruurtii ka eriyeen oo rag ay keensadeen, raggii ay keensadeen hablihii ka fuuleen baanu aragnay. Nin ragga maanta qurbaa joogaa ma wada wanaagsana, diintii lama wada haysto, waa la wada dayacan yahay. Inantaadu markay weynaato ninkan haddaanu qof iimaanle Ilaahay maaratay aanu ku siinin, waxa weeye waad uga biqi, laakiin aabbaheed inantaada uga biqi maysid, inankiisa uga biqi maysid. Marka waxaan ku leeyahay oon waana ku siinayaa, shaydaanka iska naar walaaley, shaydaanka iska naar, Ilaahay maaratay ka xishood, Ilaahay u toobadkeen, isagana maaratay soo celi, u ixsaan samee. Markaad ixsaan u samayso waxaaba laga yaabaa ixsaankaad u samaysay inuu kugu jeclaado, inuu xataa gabadha kale furaabaa suurtagala. Dadka markaad soo dhaweyso baa wanaagga laga helaa, laakiin markaad xumaysaad fogeyso adigana dhib bay kugu tahay, carruurtaadana dhib bay ku tahay, isagana dhib bay ku tahay. Wallahu aclam wa axkam. Wuxuu leeyahay gaal hadduu khalad kugu sameeyo, su-aasha kale ee 16aad, nin gaale hadduu khalad kugu sameeyo haddaan cafiyo ajar ma helaya? Ha, waad helaysaa. Waxay macnaha aaminsantay gabadhani in muslimkoo qura la cafiyo. Maya, gaaladana waa la cafiyaa. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, sida Bukhaari iyo sunanku ay soo saareen, markii Maka laga saaray Daa'if buu tegey. Daa'if magaalo mushrikiini deganayn bay ahayd oo weliba dad ay qaraabo yihiin oo reer Bani Cabdishamsiya oo Cabdishamsi Cabdimunaaf isku yihiin, sida maxaa la dhahaa Cutbe iyo Rabiica iyo ha ayaa deganaa, oo maxaan ku dhahdaa nebiga ay ilmaadeer saddexaad meelaha yihiin, iyo nimankii kale Daa'if deganaa ee mushrikiinta ahaa. Inta ay soo ururiyeen carruurtoodii iyo dumarkoodii bay nebiga siday dhagax ugu wadeen baa dhiiggii madaxa ka daay, uu cirbaa ka daay. Nebigoo mahmuumoo murugaysan baa iska tegey. Mar dambe isagoo meel la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa meel dhexa maraya oo Daa'if iyo udhexaysa Maka baa wuxuu arkay Malaku Jibriil iyo malagii buuraha oo u yimi oo la socda. Malaku Jibriil wuxuu ku uhi nebiga, qoomkaagii gaaloobay waxay kugu sameeyeen wuu Ilaahay wuu arkay. Malagii buuraha lagu soo diray Maka, buurta Daa'if iyo buurta Maka ha isku dhufto, ha Ilaahay ha halaago. Nebigu wuxuu yidhi maya, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaafihim man yaquulu laa ilaha illa Allah. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro qaar tawxiidkan xambaara. Nebigu wuu cafiyey. Waa sababta saxaabadii iyo reer Daa'if iyo reer Maka ummaddii ay dhaleen mushrikiintaasoo dhami ay nebiga u raaceen. Bal ka warran hadduu maalintii odhan lahaa hala dumiyo, hala baabiyo gaalka. Ixsaan baa loo sameeyaa sida muslimkaba ixsaan loogu sameeya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Islaamka qof waliba wuxuu yahay sidii rasuulka hadduu u macaamilo diintiisa wuxuu ka yahay maaratay wakiil buu ka yahay, wakiil ayuu ka yahay. Su-aasha 17aad, qof haweena oo diinta ka baxday oo gaalowday oo gaal wato oo gaal raacday ma la xiriirin karaa mase loo ducayn karaa? Alxamdulilah wakafaa wsala allahuma calaa Maxamedin wala ali Maxamed. Haa, waa la xiriirin karaa waana loo ducayn karaa, lianna gaalka ama murtad ha noqdo oo qof diinta islaamka ka baxday ha noqdo ama qof gaalnimada ku dhashayba ha noqdee, Nebi Maxamed iyo ummadda Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inay yihiin ducaad, ducaad inay yihiin, inaynu Ilaahay diintiisa maxaan ku dhahdaa maaratay dadka ku hanuunino baaba laynoo soo diray. Wax kaleba laynooma soo dirin, wax allaale wax kale oo laynoo soo dirayba ma jirto. Sidaa daraaddeed qofkay naga gaaloobay iyo kii gaalka asalka ahaaba, asalka diintu waa in xaqa loogu yeedhaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati xasana. Ilaahay dariiqiisa dadka ugu yeedh adigoo isticmaalaya xikmadda ugu wanaagsan